Xalay maxaa ka dhacay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Godka Jilico? Waxaan idiin hayaa xog iyo sheeke arrintaasi ku saabsan. Xabsiga ee maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaano Godka Jilicow, xalay waxaa laga sii dayey dadkan 80-ka qof ah oo qaarkood yihiin odayaal dhaqan iyo dhalinyaro. Muddo bilooyin ah ayay ku xirnaayeen xabsigaas. Dhammaantoodna waxaa loo haystay eedo la xiriira inay abaabuleen iyo sidoo kale inay qayb ka ahaayeen hurinta colaadii gobolka Shabeellada Dhexe ee sababtay in tobannaan qof ay dhintaan, sidoo kalena la gubo hanti badan oo guryo iyo suuq isugu jiray. Dadkan keliya uma xirneen hurinta colaadaas ee waxaa ku jira odayaal dhaqan oo aan dagaalka qayb ka ahayn, laakiin u xirnaa inay soo qaban waayeen dhalinyaro dagaalkaasi ka qayb galay iyo kuwa dilal geystay oo ay damiinka ahaayeen, iyo sidoo kale qaar kale oo diiday nabadeyn gobolka ka socotay oo colaadaasi inay qayb ka ahayn ayagana lagu eedeynayay. Xalay ayay bilooyin kadib waxay ka baxeen xabsigaas, waxaana lagu sii daayey nabadeyntii gobolka Shabeelle Dhexe ka socotay oo beelo kala duwan lagu xaliyey. Arrintaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxda sare ee maamulka Hirshabeellena ay qayb ka ahaayeen, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ku kabtay ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaradan oo qaarkood ku eesna inay dagaalka qayb ka ahaayeen kasoo qabtay meelo kala duwan oo gobolka ka mid ah. Muqdisho ayaana lagu soo xiray. Muddo bilooyin ah ayay xirnaayeen. Waa 80 qof oo isugu jira waayeelo iyo dhalinyaro. Guriga Sheekh Somow oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayay xalay ku hoydeen, halkaas ayaana lagu sameeyey kulan sagootin ah. Maanta ayayna Muqdisho ka amabaxayaan. Dardaaran ayaa loo jeediyey. Dhammaantoodna waxay halkaasi ka ballan qaadeen bilooyin ay xabsi ku jireen kadib inaysan qayb dambe ka ahaan doonin hurinta colaadda, in aysan damiinan doonin nin gacan ku dhiigla ah, iyo sidoo kale in ciidamada ammaanka iyo maamulkaba ay ka taageeri doonaan sidii loo heli lahaa qof kasta oo wax dhaca ama dad dila. Markii lasoo daayay kadib marxabeen iyo sidoo kale hambalyo ayay isku jeediyeen, waayo waa ay ku dhibtoodeen xabsigaas, laakiin gobolka ayaa ku degay xiritaankooda iyo ciidankii halkaasi la geeyaba. Waxaa ugu weyn ee la qabtay ayaa ahayd in dagaalkii gobolka Shabeellada Dhexe hadda uu soo dhammaaday, dhiig dambena uusan gobolkaasi ku daadan bilooyinkii lasoo dhaafay. Kaalin weyn ayay ka qaaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana muddo sanadaha ayuu geedfadhi u ahaa. Maamulka Hirshabeellena waxay ayagana ka qaateen kaalin kale oo muuqata. Sheekh Somow ayaa u hambaliyey odayaashaas, wuxuuse kula dardaarmay inaysan qaatil ama dilaa dambe damiin ka noqonin, iyo sidoo kale inaysan qarinin kuwa wax dila iyo kuwa fooda ka sameeya gobolka, si ay u kala nabad gasho, ammaan ay u helaan dadka gobolkaasi wada dega.
55, 55 aan ka keenay meesha la yidhaahdo Sheelera, laba qofoodna ee damiinad ahayd. Waxaa kaloo jirta xarunta xisbiga saddex qofood oo hore looga damiintay oo nabadoonka oo kamid yahay, maarata Abshir oo kamid yahay. Saas daraaddeed marka tirada guud ee hadda xabsiga caawa 79 qofood waaye. Marka raalli ahaada, mar kale raalli ahaada, mar kale waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxda stateka, saraakiisha caawa maalin dhidada u taagan amniga sugitaankiisa. Adinkana Nabilahi Yuusuf aa la xereeya, 70 sano xereey iyo 80 sano xereeya la isku khilaafsan yahay. Waxa meeqa bilan joognaa adinka sanooyinaan ka hadlaynaa ya Sheekh Maxamed Cali meeqa sano xereey? Dhowr iyo toban sano xereey. Marka xeriga sidiisaba waxa waayey waa imtixaan, laakiin wax qiimo badan uu leeyahay. Marka waxaan rajayahaa dad haddaad laabataan inaad dad badan oryaa nin adiga naftaada aniguna u dhibto ha qof kale aan u dhibto haysaa, waxaan la rooraa naftaada kamid ahe xasil inaad tirahdaan. Midda kale ogaadhaya, tuug walaal maahin, magac qabiil maahin, qaraabo maahin, waa tuug qaatil wax dilay iyo qaadicu dariiq qaraabo ma ahin. Halkou dilaya, halkou dhacaya, adiga kula qaraabaa kaas la safda. Maxaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Man udilla cindahu mu'min walam yansurhu wahuwa yaqdir adallahu llahu yowma alqiyaamati calaa ru'usi alkhalaa'iq." Ninka agtiisa qof mu'mina lagu dulleysto, nin musaafir jidka lagu dhacaya aragtay, niman afartoo shantoo qaraabadaha dhacaysa, haddaa ku qosasho maalinta qiyaamo dadka hortiisa lagu leeyahay waa kii ninkaanu bal fiirsha, waa lagu daraabayo, waa ninkii agtiisa hebel hebeloo muslima dhibaatada loogu geysanayay fiirsanayay.
Hadda cadaabka ku fiirsada wadda.
Arrintan oo kale hadda waxaa looga baahanyaa meelo badan oo ka mid ah deegaanada gobollada dhexe, sida qeybo ka mid a Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, oo maalmihii lasoo dhaafay dhiig badan oo ku daatay oo laba beelood oo ehel ah ood wadaagna ah ay ku dagaalamayeen. Nabadeynta gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya waxay muhiim u tahay nabadgelyada dalka. Dagaalka qabaa'ilkana oo meelo badan ka dhacaya waxaa la aaminsanaya in Al-Shabaab ay horiyaan, qaarkoodna ay siyaasada ku lug leeyihiin iyo dhulbalaarsi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la isweydiinaya ma wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya xal u helidda colaadda gobolkaas iyo Hirshabelle, mise wuxuu sii wadi doonaa dadaaladiis nabadeed ee gobollada kale ee dalka Soomaaliya oo dad badan oo dhiig ku daadanayo, sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Xataa deegaano ka mid a Galmudug iyo Puntlandna dad ayaa isku dagaalaya oo qaar badan ayaaba la dilay. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii shargaray, waadna mahadsantiin.